Kulanti wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn Etoobiya oo madaxweyne cusub loo doortay, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya laga dhigay madaxweynaha cusub ee dalka Etoobiya. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa warkan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo qodobada wararkeena ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u furan inuu kala doorto saddex arrin oo kala daran. Fahad Yaasiin ayaa fariin digniin ah u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waan kula wadaagi doonaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe waxaa looga yeeray dalka Imaaraadka Carabta. Sababta iyo ujeedka safarkiisa ayaan sidoo kale ku hayaa. Xogta kulan aan caadi ahayn oo ay yeelanayaan golaha wasiirada, maxaa kulankaasi looga hadlayaa? Sidoo kale waan kula wadaagi doonaa wararkaasi. Waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Etoobiya ayaa yeelatay madaxweyne cusub, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya laga dhigay madaxweynaha cusub ee dalka Etoobiya. Danjire Taye Atske ayaa loo doortay maanta oo ay taariikhdu tahay 7da Oktoobar 2024 inuu noqdo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya, kaasoo bedelaya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Etoobiya, naagta lagu magacaabo Sahle Work Zewde, oo dhammaysatay muddadeedii xilhaynta. Madaxweyne Taye ayaa lagu doortay kala fadhiga wadajirka ah ee furitaanka ee kala fadhiga lixaad golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Etoobiya, waxaana loo dhaariyey xilka madaxweynaha cusub ee dalkaasi ninka lagu magacaabo Taye Atske oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, waana ninkan hadda aad ujeedaan. Goobta ama kala fadhiga wadajirka ah ee labada aqal waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha xilka ka degaysa Sahle Work Zewde, guddoomiyaasha labada aqal, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo goobta lagu casuumay. Goobta ayay hadallo ka jeediyeen labadooda, waxaana la dhaariyey ama xilka madaxweynaha loo dhaariyey Taye Atske oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Sababta loo bedelay ilaa iyo hadda faahfaahino dheeraada lagama hayo, laakiin naagta madaxweynaha ka ahayd dalka Etoobiya ee lagu magacaabo Sahle Work Zewde waxa ay maalmo ka hor barteeda X kusoo qortay ama Twitterka qoraal muran badan ka dhex dheliyey gudaha Etoobiya. Qoraalkaasi oo ay ku sheegtay inay aad u xiisayso oo ay jeceshahay aamusnaanta, islamarkaana waxa ka socda gobolka aysan ku qanacsanayn. Qoraalkeeda barta Twitterka ay kusoo qortay oo dood culus dhaliyey wuxuu u qornaa: "Aamusnaanta waa jawaabteyda." Waxay kaloo raacisay: "Marka qofku uu murugoodo oo uu jabo, marka uu waayo meel uu aado, rajada keliya ee qofkaasi u furan waa inuu aamuso. Anigana waxaan jeclahay inaan aamuso," ayay barteeda Twitterka kusoo qortay. Qoraalkaasi Abiy Axmed ayaa aada uga carooday, macno badan ayuuna yeeshay oo siyaabooyin kala duwan ayaa loo fasirtay, waana tan hadda la aaminsan yahay in ay keentay in naagtan xilka laga qaado ama ay banayso xilka madaxweynaha Etoobiya. Haweeneydan madaxweynaha ka ahayd Etoobiya marna kama soo muuqan jirin baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta, oo ma ahayn dadka jecel inay hadlaan ama warbaahinta ay kasoo muuqdaan. Inta ay hadashayna waa in yar oo tirsanta, waxayna aada u jeceshahay sidii iyadu afkeeda ay ka qiratay aamusnaanta, taasoo keentay in lagu kaco ama culays lagu saaro inay xilka ka degto. Haweeneydan waxay kaloo sheegtay inaysan ku qanacsanayn xaaladda gobolka ka jirta iyo colaadaha faraha badan ee gudaha Etoobiya ka taagan, qabaa'ilada isdilaya, jabhadaha gudaha Etoobiya ka dagaalamaya oo xoogeystay iyo waxyaabo kale ayay sheegtay inaysan marnaba raalli ka ahayn oo aysan ku qanacsanayn, waana tan keentay in haweeneydan ay aamusto, maadaama meesha Abiy Axmed uu wuxuu raba ka samaysanayo. Hadda Etoobiya qalalaaso kale ayay lugaha la sii geli doontaa. Haweeneydan waxaa la tilmaamay inay gobolka Amxaarada ka soo jeedo. Ninka loo magacaabayna madaxweynaha cusub isagana Taye Atske waa isana Amxaar kale ama gobolka Amxaarada ayuu kasoo jeedaa. Etoobiya hadda waddo cusub ama jid cusub ayay dhabaha saartay, waana la eegi doonaa xaalkeeda sidii uu noqdo ama waxa iska bedela mar haddii wasiirkii arrimaha dibadda laga dhigay madaxweynaha cusub ee dalka Etoobiya. Sidee u aragtaa, daawade, in Madaxweyne cusub loo doorto ama loo magacaabo Itoobiya? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda oo aad daawan doontaan. Markana waxaan eegeynaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa fariin digniin ah u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, wuxuuna sheegay inuu madaxweynuhu u furan yahay inuu kala doorto saddex arrin oo kala daran oo midba midda kale ay ka adag tahay kana xanuun badan tahay. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh ay xilligan u furan tahay saddex kala daran midkood. Fahad ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu marxaladda siyaasadeed uu kaga bixi karo inuu talada dhulka dhigay, uuna cid walbana uu la tashado ama uu la soo heshiiyo Siciid Deni inuu Garooba ka dego. Odayga Xasan Sheekh haddii ay ku adkaato, sidii Ilaahay ka dhigi jiray ha iska sugto oo mirinaayo u dheer tahay, ayuu Fahad ku yidhi qoraal uu soo saaray maanta. Qoraalkiisa oo aad u dheeraa ayaan ku akhrin doonaa isaga oo dhammaystiran, ila soco. Madaxweyne Xasan Sheekh saddexdan arrin ayuu kala dooran doonaa midkood, waana saddex aad u adag. Kow, inuu Garooba ka dego oo uu Siciid Deni kusoo qanciyo ajandihiisa siyaasadeed. Labo, inuu Abu Dhabi ka dego oo uu si fiican isku dhiibo uguna dhaarto inuu labada kale ka baariisan yahay. Saddex, inuu galabta shir jaraa'id ku qabto Villa Soomaaliya oo uu ku dhawaaqo inuu talada dhulka dhigay, cid walbana uu la tashanayo. Saddexdaasi hadday odayga ku adkaato, sidii Ilaahay ka dhigi jiray ha iska sugto oo mirinaayo ay u dheer tahay, oo uu ula jeedo in haddii saddexdaasi midkood uu sameyn waayo, madaxweyne Xasan Sheekh dalka qalalaaso uu geli karo, mirinaayona loo laaban doono oo dagaal dalka uu ka qarxi doono, sida 2021-kii, markaasoo mucaaradka ay Muqdisho dagaal kula galeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay isku hayeen mucaaradka arrimaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo ama ficilada uu ku kacayo Xasan Sheekh, sida doorasho qof iyo cod ah iyo muddo kororsi. Hadda Xasan Sheekh xilligaasi isaga ayaa hogaaminayay banaanbaxyada iyo mirinaayo ciidankii ka dagaalamayey. Haddase wixii shalay uu ka diidanaa Farmaajo ayuu Xasan Sheekh isa samaynayaa, taasi oo dadka Soomaaliyeed ay aad ula yaaban yihiin. Sidoo kale dadkii ama saaxiibadiisii ay mucaaradka isla ahaayeenna ay ku tilmaameen wax aan la qaadan karin. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu mucaaradka ahaa hal maalin oo uu nastay ma jirin, oo maalin walba warbaahinta ayuu taagnaan jiray, isaga oo aflagaado iyo dhaliilo xoogan u jeedin jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana wuxuu sameynayaa wixii Farmaajo laga diiday. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir talada uu soo jeediyey dad badan ayaa soo dhoweeyey oo Soomaaliyeed oo isaga ku aragti ah. Adiguse ma kula talin lahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi, ama talo noocee ah ayaa siin lahayd madaxweynaha? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan. Fadlan subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Warar kale oo xiisele ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Markanna waxaan eegeynaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta u baxay safar dibadeed, isaga oo ay wehlinayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa looga yeeray dalka Imaaraadka Carabta, isaga oo casuumaad ka helay dhiggiisa dalkaasi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskiisa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay waddanka Imaaraadka Carabta kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay dhiggiisa dalkaasi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey safarka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe waxaa ku weeliya guddoomiyaha guddiga saaxiibtinimada baarlamaanada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ku matala baarlamaanka Jaamacadda Carabta. Lama oga ujeedka rasmiga ah ee loo wacay, laakiin waxaa muuqata in Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala fogaadeen oo la kala furfurayo labadooda, maadaama Imaaraadka uu hadda saaxiib leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh, maamul goboleedyadana uu saaxiib leeyahay sida Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Haddana Deni, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh dagaal ayaa ka qarxay. Waxaa suurtagal ah in Imaaraadka Carabta uu doonayo inuu dhabarka ka toogto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha kusoo kordha safarkiisa iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay waad la socon doontaan. Ugu dambeynna, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulan aan caadi ahayn, kaasi oo uu shir guddoomin doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa lagu wargeliyey inay si buuxda uga soo qayb galaan dhammaan xubnaha golaha wasiirada, maadaama uu yahay shir muhiim ah. Fariin loo diray xubnaha golaha islamarkaana aan aragnay waxaa lagu sheegay in shirka uu ka qabsoomayo xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu yahay shir aan caadi ahayn, ayadoo xubnaha laga dalbaday inay soo wada xaadiraan. Wararka ayaa sheegaya in kulankan looga hadli doono qodobo dhowr ah oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Ilowareedyo xilkas ah ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in kulankan warbixino kala duwan looga dhagaysan doono qaar ka mid a golaha wasiirada, sida wasiirka arrimaha dibadda oo faahfaahinaya shirarkii ugu dambeeyey oo uu uga soo qaybgalay dibadda. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhankiisa warbixin xasaasi ah la wadaagi doona golaha wasiirada, taasi oo uu uga hadli doono guulaha laga gaaray howlgaladii ugu dambeeyey ee lagu qaaday kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada socda ee la xiriira mustaqbalka howlgalka ATMIS. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale la filayaa inay soo saaraan awaamiir cusub oo la farayo inay la socdaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Si kastaba, shirkan loogu yeeray golaha wasiirada ayaa ku soo aadaya ayada oo xaalad siyaasadeed ay ka taagan tahay dalka, islamarkaana uu fashil ku dhow yahay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka socday Villa Soomaaliya, maadaama uu ka baxay Axmed Madoobe. Lama oga xaalka sida uu noqon doono iyo waxyaabaha kale ee shirkan looga hadli doono, laakiin waxyaabaha ka soo baxa halkan ayaad kala socon doontaan. Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan macluumaadka aan kula wadaagay, waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Intaan ku kulmayna wararkana soo socda, nabadgelyo.